Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Idris Faarax Muuse, ayaa maanta waxa uu kulan kula yeeshay xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka gobolka Awdal bahda notaayooyinka ee gobolkani Awdal, iyadoo uu kulankaas ku wehelinayay kusimaha duqa degmada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka Awdal. Kulankan oo ujeedadiisu daarnayd isbarasho dhex marta baahda notaayooyinka iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka gobolka Awdal ayaa ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka gobolka Awdal iyo kusimaha duqa degmada Boorama, waxa ayna ka dhawaajiyeen.
Waxa ujeeddada ugu weyn ee saaka aan isugu nimidnay waxa weeyaan iyadoo aan doonayno in guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, Master Idris oo cusub, iyo saraakiisha notaayooyinka oo ka tirsan bahda garsoorka inaan kulmiyo si ay isu bartaan. Meeyar ku-xigeenkuna xagga dowladda hoose, maadaama xidhiidh shaqo uu ka dhexeeyo iyagana notaayooyinka iyo dowladda hoose, in uu isaguna dhanka dowladda hoose goobjoog uu ka ahaado ila joogo.
Runtii waxa weeyaan haddii bahda garsoorka cadaalad u qaabilsan wasaaradda cadaaladdana ka tirsan, dowladda hoosena ay wada shaqeeyaan, in notaayooyinka iyo dowladda hoose ay si fiican u wada shaqeeyaan, nabadgelyo darradu inta badan waxay ka dhacdaa un cadaalad darrun bay ka dhacdaa.
Guntii iyo gabagabadii isagu waxaa halkaas ka hadlay ugana mahad celiyey siday uga soo qayb galeen kulanka isbarashada guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Idris Faarax Muuse.
Runtii notaayooyinku waxay ka mid yihiin hay-adaha sharciga iyo hoostaga wasaaradda cadaaladda. Arrintaa gacanta ay ku hayaana runtii waa sharci, waxaana looga baahan yahay notaayooyinku inay had iyo jeer si taxadar leh ay u dhugtaan oo ay maskaxda ku hayaan in waxyaabaha ay ugu shaqeynayaan ummadda ay tahay wax sharci ah. Waxayna leeyihin xoog fulitaan. Sida la ogyahay, notaayooyinku shuruucda ay qoraan ama waxyaaba dadka ay u kala qoraan, waxaana ku adkeynaa runtii inay ku shaqeeyaan sifo sharci oo ina eegin maxaa kaa soo galaya meeshan iyo maxaad ka helaysaa, ina eegin.
Isku soo wada duub oo waa markii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal kulan noocan ah ula qaato bahda notaayooyinka ee gobolkani Awdal. Waa Jaamac Dude, Space Channel.